Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu aasay, Allah u naxariiste, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo Salaasadii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalkan Itoobiya. Aaska Abwaan Sangub ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wafuud ka socotay dalka Jabuuti, wasiiro ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dad kale oo magac ku leh Soomaalida dhexdeeda. Aaska oo ka dhacay xabaalaha Gidhibka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa meedka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal International Airport, halkaasi oo ay mas-uuliyiin iyo shacab tiro badan ay ku sugnaayeen. Markii laga soo dejiyey garoonka ayaa waxaa loo sameeyey maamuus hab qaran ah. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Howlka weyn ee ku yaala madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal laga soo qaaday meydka marxuumka waxaa la dhigay aqalka madaxtooyada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxdii ka qaybgalayay aaska abwaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa meydka loo qaaday xabaalaha oo dad tiro badan ay barxadda bannaanka halkaasi ku oogeen salaadii janaasada. Intaasi kadibna lagu aasay, Allaha u naxariistay, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wasiirka duulista ee hawada Soomaaliya, wasiirka biyaha ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey intii lagu guda jiray aaska Allaha u naxariistay abwaanka.
Waxaa waajiba inaan xusno oon maamusno oo weyneyno oon wax u tarno abwaaniinta maskaxda bulshada ah iyo consciensiga bulshada, damiirka bulshada waa abwaaniinta la yidhaha. Inaynu wax u tarnay inta ay nool yihiin ee aynaan noqon sidii Gaariya uu sheegay aasi og.
Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Wuxuu u soo halgamay waddanka Soomaaliya, wuxuu kaloo u soo halgamay Africa oo idil marka la eego gabayadiisa iyo suugaantiisa. Marxuumku wuxuu ka tegey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kama tegin qoys, kama tegin hal deegaan, wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa. Dowlad ahaan, innaga dowladda Soomaaliya waxaan aad u rabi lahayn in magaalo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho aan aas qaran ugu qabanno, laakiin waxaan tixgelinay rabitaanka faamilka.
Anigoo ku hadlay, annagoo uuna soo faray fariin inaannu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu fariin dowlad deegaanka Jamhuuriyadda Somaal, dowlad deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay, oo aanu isleenahay waa maalin ay dadku wada tebi doonaan hadalkiisii, mahmaadiisii, gabaygiisii, riwaayadihiisii, madadaaladiisii, murtidiisii iyo wixii uu ummadda afka Soomaaliga ku hadasha uga tegay.
Way dhadhamin geerida. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khusuusanna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Cabdijaliil Cusmaan Samow, STN, Soomaali Galbeed, magaalada Jigjiga.